Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir looga hadlayo sugidda amniga goobaha doorashooyinka la qaatay saraakiisha ciidamada loo xil saaray amniga doorashooyinka sida booliiska, AMISOM, UNISOM, waxayna iska xog wareysteen sida ugu wanaagsan loo sugi lahaa amniga saddexda goobeed ee doorashada aqalka sare oo lagu qaban doono gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee labada guddi iyo xoojinta wada shaqeynta guddiyada.
Inaan la kulanno guddigii baarlamaanka oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka oo ka shaqaynayay arrimaha sanadka aqalka sare doorashadiisa. Waa kulannay, kulan fiican isbarasho ahaan kulannay, maadaama iyagana mar dhow la magacaabay. Guddigoo dhan waa wada shirnay, isbarashaa meesha ka dhacday. Waxaana maaragtay ku ballanay sidii aan maaragtay howlaha u dardargelin lahayn iyo kulamadeena soo socda, iyagana ay u samaystaan shaqadoodii ugu horreysay oo ah inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Markii shirkaas uu noo dhammaaday kadib, waxaa kaloo noo ballansanaa shir aan la galaynay qolada amniga maaragtay AMISOM, UNISOM iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliyaha booliska gobolka Bay iyo maaragtay taliyaha saldhigga. Iyagana isku jirkooda waa la kulannay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, sida doorashada soo socota oo aqalka sare oo la filayo maanta inay maaragtay uu soo magacaabo madaxweynaha, sidii maaragtay amnigeeda loo sugi lahaa iyo guud ahaan doorashada sidii amnigeeda loo sugi lahaa. Wax badan aan isla garanay. Waxaan isla soo kormeernay goobihii maaragtay ay ka dhici lahayd doorashada, saddex goobood oo loo asqeeyey inay ka dhacdo doorashada oo ku yaalla madaxtooyada dhexdeeda, labada hool oo baarlamaanka ay leeyihiin iyo hool oo wasaaradda qorsheynta hool ay leedahay oo isla aan ka dheerayn maaragtay hoolasha kale. Waxaan isla garanay maaragtay qalabkii lagu shaqayn lahaa oo amniga lagu sugi lahaa in maaragtay sida ugu dhaqsiya badan wixii booliska Soomaalida hayaan iyo AMISOM wixii u hayaan logistic ee maaragtay lagu support garayn lahaa doorashadan inay sida ugu dhaqsiya badan ugu soo gaarto. Waana ku heshiinay, waana isla garanay. Waxaan filayaa beri wixii ka dambaysa waxaan ka shaqaynaynaa arrimahaas maaragtay logisticada ah sidii ay maaragtay loo heli lahaa. Waxaan filayaa maalin walba waxaan soo gudbin doonaa warbixinta xeerka ay marayso, maadaama doorashada maaragtay in badan la sugaayay, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto ay sugaysay. Waxaan isku dayaynaa maalin walba warbixintii iyo tallaabadii aan qaadno inaan soo gudbinno si loo helo transparency, maaragtay akhbaarna ay u helaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed.
Maxamuud Axmed Shaashaa, telefishinka Som News, Muqdisho.